Assalaamu calaykum. Guud ahaan qisooyinka ku sugan Qur'aanka Kariimka ah kuwooda ugu fajac iyo layaabka badan waxaa ka mid ah qisada qoomkii Nabi Muuse calayhi salaam iyo Saamiriga iyo caabudistoodii dibiga. Waxay dibiga caabudeen kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey Fircoon iyo ciidankiisa, sidoo kale la tusiyey mucjisooyin rabbaani ah. Balse waa kuma Saamirigu? Siduuse Nabi Muuse qoomkiisa ugu qanciyey in ay caabudaan dibiga oo ay Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaan? Xagguu ka yimid dibigaas? Muxuu Nabi Muuse ku sameeyey kadib markuu ku soo laabtay qowmkiisa? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinku soo gudbin doonaa mid ka mid ah qisooyinka ugu xiisaha badan guud ahaan qisooyinka Qur'aanka Kariimka ah. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena kale. Kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaala la ballamay nabigiisa Muuse calayhi salaam si uu ugu soo dejiyo Towraadka, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala faray in uu soomo 40 maalmood, kadibna uu ka soo tago qoomkiisa oo uu soo aado halkii uu Alle subxaanahu wa tacaala kula ballamay, meeshaasoo ku taalla meel ka fog meeshii ay joogeen qowmkiisa. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa soomay 40 maalmood, kadibna walaalkiisa Haaruun ayuu uga tagay qowmkiisa si uu u waaniyo oo uu uga reebo xumaanta. Asaguna wuxuu u baxay la kulanka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qoomkiisa waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Saamiriyi, kaasoo ay ku jirtay xumaan iyo munaafiqnimo, balse sheeganayay iimaanka, isagoon qalbigiisa si dhab ah Alle subxaanahu wa tacaala u rumaynin. Nebi Muuse markuu aaday meeshii uu Alle subxaanahu wa tacaala kula ballamay, waxaa ku dhacay wixii dhacay kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dalbaday in uu istusiyo. Suuxdin ayuu Nebi Muuse calayhi salaam la dhacay markuu arkay wixii ka dhacay hortiisa. Muuqaaladeena xiga ayaa si faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa wixii ku dhacay Nabi Muuse calayhi salaam, haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo oggolaado. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse ku soo dejiyey Towraadka. Wuxuu ku qoray alwaax ama loox khaas ah. Markii uu Nabi Muuse calayhi salaam ku hamiyey inuu ku laabto qoomkiisa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sheegay in Saamirigu uu baadiyeeyey qowmkiisa oo uu ku qanciyey in ay caabudaan dibi oo ay ku kufriyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Aad buu Nabi Muuse calayhi salaam uga carooday qowmkiisa, si deg deg ah ayuuna ugu soo laabtay, iyadoo Saamirigii laciinka ahaa uu khiyaanay Banu Israa'iil oo uu ku qanciyey in dahabkii ay ka tabalcaareysteen qowmkii Fircawn ka hor inta aysan ka soo cararin uu xaaraan ka yahay. Wuxuu ku yidhi: "Keena dahabkii aad aruuriseen si aan idinka fogeeyo, maadaama uu Alle idinka xarimay." Wuxuu ka soo aruuriyey dhammaan wixii ay kasoo tabalcaareysteen oo dahab ahaa, wuxuuna ka sameeyey wax u eg sida dibi sax ah. Kadibna wuxuu ku shubay xoogaa carro ah, carradaas uu ka soo qaatay raadka faraskii Jibriil maalinkii uu Alle halaagayay Fircoon iyo qowmkiisa. Maalinkaas ayuu Saamiriyi helay raadka faraskii Jibriil, waxaana naftiisa ku soo dhacday inuu wax ka qaato carrada uu faraskaas ku istaagay. Markii uu ku shubay dibiga uu sameeyey, wuxuu u ciyey sida uu u ciyo dibiga saxda ah, waxaana la yidhi wuxuu isku beddelay dibi caadi ah oo leh hilib iyo dhiigba, wuxuuna bilaabay in uu yeero. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Wuxuu Saamirigu Banu Israa'iil ku qanciyey in kani uu yahay iyaga iyo Muuseba rabbigooda, balse Muuse uu rabbigiisa halkan ku halmaamay oo uu meel kale ka raadiyey. Waxay bilaabeen in ay caabudaan dibiga oo ay agaarihiisa ku soo xoomaan oo ay barakaystaan oo ay ku farxaan. Waxaana la yidhi mar walba oo ay dabayshu marto, dibiga waxaa ka soo baxayay cod la mid ah codadka dibiyada.
taasoo uu ku khiyaanay qoomkii Banu Israa'iil. Markuu Nabi Muuse calayhi salaam ku soo laabtay oo uu arkay waxa ay ku sugan yihiin oo ah caabudista dibiga iyo samaynta macaasida, Towraadkii uu soo qaaday ayuu dhulka ku tuuray caro iyo ciil dartiisa. Wuxuuna aaday dhankooda isagoo aad u canaananaya waxa ay sameeyeen, isagoo aad ugu canaananaya waxa ay sameeyeen, uguna goodinaya cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa. Wuxuuna ku yidhi:
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي.
Waxay ugu jawaabeen in aysan u qasdin in ay khilaafaan amarkiisa, balse Saamiriyi uu ku khiyaanay si uu uga qaato waxay haysteen oo dahab ahaa, kuna qanciyey in dibigu uu yahay Muuse rabbigiisa. Nabi Muuse calayhi salaam isagoo shallaynaya oo aad uga xun wixii gadaashiisa dhacay ayaa u tagay walaalkiisa Haaruun. Madaxa ayuu ka soo qabtay isagoo garka ka jiidaya oo canaananaya. Markaas ayuu Haaruun ku yidhi: Walaalkayow, waan waaniyey oon u naseexeeyey, balse way diideen hadalkayga, waxayba ku sigteen in ay dilaan. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني.
Nebi Haaruun calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka reebayay qoomkiisa waxa ay sameynayeen oo shirki ahaa, oo ay Alle u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala ka hor inta uusan ku dhicin cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxayna ugu jawaabeen in aysan ka tagayn caabudista dibiga ilaa uu Muuse ka soo laabto. Markaas ayuu Nabi Muuse calayhi salaam sii daayay walaalkiisa oo ugu duceeyey naxariis iyo dembi dhaaf, kadib markuu ogaaday waxa ay ku sameeyeen qowmkiisa. Kadibna wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam u jihaystay Saamirigii laciinka ahaa, wuxuuna ku yidhi: Saamiriyow, maxaa kugu kallifay in aad sidan samayso oo aad qoomka khiyaanto oo aad baadiyeyso? Wuxuu Saamiri ugu jawaabay: Muusow, aniga waxaan arkay wax qof kale oo naga mid ah uusan arkin. Maalinkii Fircawn la halaagayay waxaan arkay faras uu malag saaran yahay oo aan filayo inuu yahay Jibriil. Waxaan arkay dhulka meel walba oo uu ku istaago in ay isku beddelaysay coos iyo cagaar. Waxay nafteeda i tusisay in aan carro ka soo qaato meeshii uu faraskaas ku istaago oo aan jeebkayga ku qarsado. Sidaas ayaana sameeyey. Kadibna waxaan ku fardhiyey dibigan. Kadibna waxaan ku fardhiyey dibigan dahabka ka samaysan. Markaasuu sameeyey wixii uu sameeyey. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Markaas ayuu Nabi Muuse calayhi salaam gacmihiisa kor u taagay oo ku habaaray in uusan qofna weligiisa taaban oo qof kalena isaga taaban inta uu nool yahay. Maxaa yeelay wuxuu taabtay wax uusan xaq u lahayn inuu taabto, taasoo ah carradii raadkii faraskii Jibriil calayhi salaam. Markaas ayuu ku yidhi: Halkan ka tag, maanta kadib kuuma sugnaan in aad taabato qof bani aadam ah. Maalinka qiyaamahana ciqaabkaagu wuxuu noqon doonaa mid daran oo xanuun badan. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi:
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه.
Kadibna Nabi Muuse calayhi salaam ayaa u jihaystay dibiga, wuuna gubay ilaa uu ka madoobaaday. Kadibna wuxuu ku tuuray badda, wuxuuna Banu Israa'iil ku amray in ay cabaan biyaha badda. Qofkii iyaga ka mid ah oo dibiga caabuday waxaa faruurtiisa ama ka soo baxaysay calaamad muujinaysa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday intii ku kufrisay oo caabuday dibiga in ay leeyihiin laba cadaab oo kala daran. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Kadibna Nabi Muuse calayhi salaam ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uga baryay dembi dhaaf, wuxuuna Alle ka toobad aqbalay kuwa aanan dibiga caabudin, qowmka intooda kalena ka reebin inay caabudaan dibiga. Balse kuwii dibiga caabuday toobadooda Alle subxaanahu wa tacaala kama aqbalin ilaa ay iska dilaan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala yidhi:
إذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم.
Waxaa la yidhi, maalin ayay waabariisteen iyadoo kuwii aan dibiga caabudin ay gacanta ku haystaan seefaf. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray ceeryaamo ilaa uu kii qaraabada ahaa ka garan waayey qaraabadiisa iyo saaxiibkiisa. Kadibna waxay ku jeesteen kuwii dibiga caabuday, wayna wada dileen oo wada laayeen. Waxaa la yidhi, waxay hal subax keliya ku dileen 70,000 oo qof. Kadibna Nabi Muuse calayhi salaam caradii ayaa ka degtay, wuxuuna ku laabtay oo uu soo qaatay looxii oo Towraadku ugu qornaa, kaasoo uu dhulka ku tuuray markuu soo gaaray qowmkiisa oo uu arkay in ay caabudayaan dibiga. Waa uu soo qaatay, wuxuuna bilaabay in uu baro qowmkiisa, wuxuuna ku amray in ay ku qaataan sidiisa, wuxuuna u sheegay in haddii ay sidiisa ku qaadan waayaan uu Alle subxaanahu wa tacaala u caroon doono oo uu cadaab uusan horay qof u cadaabin ku cadaabi doono. Tani waa qisada Saamiriga iyo Banu Israa'iil, kuwaasoo dibi caabuday kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaala intaasoo mucjisooyin rabbaani ah ugu soo diray ama ugu soo dhiibay Nabi Muuse calayhi salaam. Saamiriguna wuxuu ahaa fitno uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qoomkii Nabi Muuse si loo kala caddeeyo kuwa iimaankoodu uu adag yahay iyo kuwa gaaloobaya. Waxaan filayaa inaad ka heshay qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan ha iloobin inaad taabato like, asxaabtaadan usii share garay. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.